Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada war degdeg ah. Inadeerow, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Kablala, haddaad tahay Dhulbaante, muuqaalkani aduu ku qoseeya. Adigu waa inaad meel fog gaarsiisay cadowga daaqadaha uga geliya. Dalkii Jabuuti ee yaraa ee odaygan yar ee gaalka ah ee Ismaaciil Horor, Ismaaciil Daaquud uu ka talin jiray, ee muddada 8da bilood ah hub iyo saanadba siinayay ama bari saarayay mujrimkii weynaa ama kufaarkii weynaa ee Muuse Daanyeero, ayaa dabcan si taageerayaasha ama dadyowga qarsoon ee Jabuuti joogay, ani ila shaqeeya khaas ahaantayda, ayaa ii soo sheegay in markab huba laga soo raray, laga soo iibiyey. Markabkaas dowladda Jabuuti baa iskale, dowladda Jabuuti buu ku register garaysan yahay. Liibiyuu tegey, hub ayu nooc buu soo galay. Wadamada dagaaladu aafeeyeen sida Liibiya iyo Yeman baa hubka laga soo gataa. Liibiyuu tegey, wadanka Jabuuti hub buu soo gaday. Hubkaas waxaa lagu soo gaday magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Xasan Beref baa keenay, ama Xasan Munaafiq ama Xasan Ordaaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Juudaan way og yihiin hubka hadda, maadaama hubkii cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday. Isla markiiba Jabuuti buu la xiriiray. Jabuuti waxay tiri, niyo aniga horaa lay qabsaday, cadeymaa laygu hayaa. Isla markiiba magaca Soomaaliya hubkaa kusoo gateen. Hubkaasina xeebaha Jabuuti saaku ka soo baxay. Adiga wax yar kabacdi waxaa laga yaabaa inuu Berbera kusoo xidhay. Berbera markuu soo xidhana baabuur baa lagu soo qaadaya. Dhulbaanta horta raganimo waa inigooga, inaad wax dishaanna waa inigooga, aad tirahdaan Ilaahay oo anaka kaa dila ku cibaadaysanay. Dhulbaanta hal mid, hadiyad baa inoo soo socotaa. Hadiyad way ballaaran tahay, hadiyaddu aad bay u ballaaran tahay. Horta hub anaga horta aad waxaan u jecelahay Isaaqu markay hub noo keenaan, anagu waa iska sii faraxnaa, annagu waa ku dabaaldegay. Intaan ku dilaan leeyahay, aakhirana anaa dilay Ilaahayo. Okay, hub fara badan oo ay nooc isugu jira baa wax yar kabacdi waxay soo gaarayaan dekada Berbera. Dekada Berbera markay soo gaaraana, direct baa waxaa lagu soo guraya baabuur, waxaana la keenaya Caynaba. Caynaba marka la keenana markaas baa waryaala Jabuuti ama Jabuuti ama bal ilma adeerayaalow aynu gar dhigane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, anigu garan waayey meeshaad cadowtinimada intaa leeg noogu qabtid, meesha aad ummadda dhan ku cadaabaysid, meesha aad anigu Abgaal Wacaysle xataa dameerahayagu isma gaaraane, sababtaad noo cadow nooga dhiganaysid bal ii sheeg. Okay, tan kale, Ismaaciil Cumar Geelle isagu waa daanyeer, waa daaquud, daaquud weeye, daaquud gaal weeye, isagu daaquud weeye. Daaquudkaas ummadda Jabuutiyaanka ee masaakiinta madaxa kaga taagan. Ilaahay horta Jabuuti waa wadan yar oo jasiirad ah oo saldhigyo ciidan ku yaalaan. Horta Ismaaciil shaydaan Ilaahay ha ka qabto ummadaas, ummadaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Usoo duceeya in Ilaahay uu dhaafiyo masiibo, calaamad degdega Ilaahay ka ifiyo. Muddo 8 bilooda hubkii Laascaanood lagu xasuuqayay Jabuuti baa bixinaysay, Jabuuti baa keenaysay, Jabuuti baa maalgaranaysay, Jabuuti baa wax kasta sameynaysay. 8 bilood kabacdi, maalinkii 25-kii Agost kabacdi oo hubkii lagu kala baxay, Dhulbaanta waxna qaniimo ka dhigtay, waxna jeebka gashaday. Isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo aan Dhulbahanto leefleefi jirin baa Dhulbahanto yeer, Dhulbahanto caddo waad ka adkaatay nimanka. Haye, adduunyadu inay cadaalad ka jirin. Reer tolkay, maalinkii garaadadayda ay tegayeen magaalada Muqdisho dhowr jeer baan u digay. Waxaan ku dhahay, meeshaan wadankaama jiree, ilmaada rayaalo, haddaad meel aadaysaan, aad dabcan wax weydiisanaysaan, Puntland baa kugu dhowo tolkay, Puntland aada. Way iga diideen. Haddana balka xaxaabiya hub ay nooc baa magaca Soomaaliya inta lagu soo gaday Somaliland loo soo gacan geliyey, idinkuna waa iska fadhfadhidaan. Ilma adeerayaalow, Dhulbaantow, weliba special qurba joogtaan la hadlaya, inaad action qaadaan baa fiican oo dad iyagan aad UN monitoring groupka iyo meelahan hay-adahan hubabka dabagala UN-ka inaad u sheegtaan in hub fara badan magaca Soomaaliya lagu soo gaday. Magaca Soomaaliya markii lagu soo gaday, markab dalka Jabuuti laga leeyahay ayaa toddobaad ka hor micnaha ka dhaqaaqay xeebaha dalka Jabuuti. Waxa uu si toosa u gaaray wadamada dagaaladu ay halakeeyeen ee bariga dhexe ku yaala, waa wadanka Libiya ayuu tegay. Hub ay nooc markaad hubka gadanaysid waxaa lagaa rabaa details wadanka. Magaca Soomaaliya lagu soo gaday hubka, magaca Soomaaliya markii lagu soo gaday, haddana anaa laygu leynaya. Miina ayaan darra ahayn? Waryaarahayn, miina ayaan darra ahayn? Magacii Soomaaliya lagu soo gadaya, hadhowna Dhulbahantaa lagu dilaya. Tii horaaba noo fiicnayd oo magacii Jabuuti intii lagu soo gadayna lagu dilay, taas baaba dee cadowbaana dilayay. Laakiin hadda haddii magacii Soomaaliya inta lagu soo gado hadhowna anagana lagu dilayo, walle taas waa dulmi weeye. Marka ilma adeerayaalow, hawshu intayna xumaanin, intaan laysnicinin, intaan lagu kala fogaanin, waxaa fiican in laysdaba qabto, in laysdaba qabtaa fiican. Xildhibaanadayadii ama xildhibaanadii Daarood ama qof kastoo Daarooda waxaan leeyahay in adeerow, geeridu marbay nolosha dhaantahay, ficil uun samee. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ficil uun samee, ficil uun samee. Ficil yar aad samaysid baa ummad fara badan oo walaalada iyo masaakiina badbaadinaya. Laakiin haddaad ficil samayn weydo, aad lacag uun qaadatid, lacagtu way dhammaan doontaa, laakiin dadnimadu ma dhammaanayso, dadnimadu ma dhammaanayso.
Jabuuti iyo annaga maxaa isu kaayo keenay? Jabuuti waxay leefleeftaa Isaaq, Isaaq way leefleefayeen. Dee wataa taas noo soo gashay. Marka anigu waxaan leeyahay, Dhulbahantow, muddo fara badan baan idin lahaa cadowgiina iyo nacabkiina kala barta. Dowladda Soomaaliyana wax inaga xiga ma leh. Waad ogeydeen Xamse, ra-iisul wasaarihii, intuu dood ka qayb galo dhahay anugu Khaatimo labada sana maba siininba, iyagaa iska qortay. Dowladda iyadaa kala hadlaysa, iyadii baa nooc kala ah. Waxaan kaloo kuu sheegayaa war degdega: ciyaaraha bilaama doona isbuucyada soo socda ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, gobolka Sool waa laga reebaya. Sababtu waxay tahay, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa lacag 5.5 milyan ah Muuse Juudaan ka qaatay. Saasaan waana laga saaraya, saa ugu biyacaba inuu mar lahaa. Ma xasuusataan? Male xiriir ciyaareed, male horyaal madaniya, waxyaabahaas oo dhan wax lagu soo gabgabanayo. Horyaal madaniya xaggee laga ciyaaraa? Muqdisho maana? Galmudug baa laga ciyaaraa, ma Hirshabeellaa laga ciyaaraa, mise Banaadir baa laga ciyaaraa? Waxaan ku leeyahay, muuqaalkani hadduu ku soo gaadho qaan ayuu kugu yahay, waa inaad sii sheergaraysaa, meel fogna gaarsiisaa. Hub ayu nooc, markab dhan oo hub ah ayaa Jabuuti magaca Soomaaliya intay ku soo gaday bay waxa ay u gacan gelisay mujrimiinta, daalimiinta, shayaadiinta Muuse Juudaan. Markabkaas saacada, saacad adi 2 saacadood kabacdi Jabuuti buu ku xiranaya. Ma Jabuuti kuma xirsaa? Jabuuti kuma xiranaya. Jabuuti marka soo dhaqaaqay Berbera ku xiranaya. Hubkaas waa hub ayu nooc, hubka culus, hubka ba'anee wax gumaada, hub ayu nooc weeye. Magaca Soomaaliya lagu soo gaday, magaca Soomaaliyana waxaa ku soo gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Markabkana dalka Jabuuti baa laga leeyahay, hubkana Libiya ayuu ka soo gaday. Hubka Libiya markuu ka soo gadayna, Jabuuti markuu kusoo xidhayna, waxaa la moodaya marka mucaawimo wada, laakiin hub ayu nooc baa saara. Hubkaasina waxaa loo sii gudbiyey, maxaa la dhaha, magaalada xeebta Berbera, gobolka Saaxil baa loo gudbiyey. Isla xeebtaas markuu kasoo dego, direct baabuur baa lagu qaadaya, jiidaha horaana la keenaya. Tan kalaan kaa ilaaway, hayga degdegin. Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wixii Muqdisho joogay oo cunugyadan, dadkan daruufaysan ee dadkan masaakiinta derbiyada haysa, kulli askar intuu ka wada dhigay oo drees loo xidhay baa Somaliland la geeyey. Kow, Oromo Etoobiya kasoo urursaday, wuxuu dhahay Dhulbahantaan weeraraya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynaheenii ah buu haddana ina soo weeraraya ogsasanada Dhulbaanta. Taas dadkii masaakiinta ee Muqdisho joogo dhan, dhalinyaradii intuu qoryo usoo dhiibidhaso, war Dhulbaanta intuu ku dilo kuleeyahay, Ilaahay, Ilaahay anaa aqrana dilay, maxaa samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Intaan ku dilaan kuleeyahay Ilaahay oo aqrana anaa dilay oo ku cibaadaystay. Ilma adeerayaalow, muuqaalkani qaan buu kugu yahay. Qaanta sideedana waa la iska sii sheergareeyaa. Sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Dhulbahantow ama reer tolkeeyow, waxaad ku biyo cabtaan dowladdan yar ee fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka arrimisa. Dowlad ma aha, dowlad macnalena ma aha, dowlad ummadda kala hagi kartana ma aha. Waad aragtaan markii hubka cunaqabataynta laga qaaday, marka magaca Jabuuti ku qoran yahay oo dabcan laleeyahay Soomaaliya hubkan loo gadaya, ayaa dhaaragtii Jabuuti inta la geeyey, xeebaha Berbere la geeyey oo laga dejiyey hubkaas ayuu noocaya fara badan. Waxaa lagu soo weerari rabaa adiga naftaada, adaa lagugu dilaya, adaa lagugu dhaawacaya, adaa gurigaaga lagu gubaya. Hadhowna waxaad leedahay Soomaali baanay, saanaanay, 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 saanaanay. Dee waa xaydha jecli, beerka jecli. Anigu waxaan ku oran lahaa, Soomaalinimo ma jirto, nin walba qabiilkiisa ha loo ammaangeliyo. Soomaalinimada laguu sheegayo Ilaahay bul ha siiyo. Nin walba qabiilkiisa ha loo ammaangeliyo. Soomaalinimada la sheegayana Ilaahay bul ha siiyo. Wallaahi Soomaalinimada hadday saasoo kale tahay maba rabnaba. Soomaalinimada hadday saasoo kale tahay maba rabnaba. Muuqaalkaas iga sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya, ilma adeerayaalow. Jow jow.